Waxaa maalintii afraad galay dagaalka u dhexeeya Yahuudda iyo Falastiin, iyadoona marba marka ka dambeysa uu sii kordhaya khasaaraha dagaalkaasi kasoo gaaraya labada dhinac. Sidoo kale waxaa jira warar ku aadan fariimo isdhaafsanayaan labada dhinac. Fariimaha hanjabaada ah ee kasoo kala yeertay Yahuudda iyo Xamaas ayaa dhaliyey dareen cabsi ah oo kusii kordhay dadka ku nool deegaanada uu haatanba dagaalka ka socdo. Hanjabaada cusub ee labada dhinac kasoo yeertay waxaa barbar socday duqeymo iyo weeraro baaxad leh, sida ay soo tabinayaan telefishinada caalamiga ah, waxaana muuqaalada lagu arkayaa uuro iyo olol badan oo meelo kala duwan ah. Dagaalka ayaana maraya meeshii ugu adkeyd. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale oo tilmaamaya iyaguna in Iiraan ay ka caawinayso Xamaas weeraradaasi ay Yahuudda ku qaadeen. Abaabulka weeraradani Yahuudda ay ku qaadeen Xamaas ayaana sida la sheegay socday muddo sanooyin ah, waxaana lagu ansixiyey kulan ka dhacay magaalada Bayruut ee Lubnaan toddobaadyadii hore aynu soo dhaafna, kaasoo ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan Xamaas iyo Xisbullaahi, sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal. Xafiiska ilaalada kacaanka ee Iiraan oo ah militariga ugu awooda badan dalkaas ayaa tan iyo bishii Agoosto kala shaqaynayay Xamaas sidii loo qabanqaabin lahaa dagaal qaabab kala duwan leh oo Israa'iil looga soo qaado dhulka, cirka iyo badda. Weerarka Yahuudda waxaa looga hadlay dhowr kulan oo ka dhacay Beyruud oo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay xafiiska ilaalada kacaanka iyo wakiilo ka socday afar urur oo ay taageerto Iiraan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Xisbullah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahi ayaana ka qaybgalay labadii kulan ee ugu dambeysay, sida uu wargeysku sheegay. Qorshaha ballaaran ee Iiraan wuxuu ahaa in la abuuro dhowr furin oo Yahuudda laga soo weeraro, iyadoo ay Xisbullaahi iyo weliba jabhadaha xoreynta Falastiin ay kasoo qaadayaan waqooyiga, halka Islaamik Jihaad iyo weliba Xamaasna ay kasoo qaadayaan dhanka Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaana isna muujiyey taageeridda uu hayo weerarka Xamaas, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Yahuuddu ay qaado mas-uuliyadda ah in gobolka khatar ay gelisay. Afhayeenka Xamaas ayaana isna la weydiiyey bal in uu sheego inta ay la eg tahay taageeridda Xamaas ay Iiraan ka heshay si ay weerarkani u qaado, ayaa ku jawaabay: "Waxaan ku faraxsanahay inay jiraan dalal badan oo na caawiya. Iiraanna way na caawisay, dalal kale wayna caawiyeen, ha noqoto lacag, hub ama taageero siyaasadeed," ayuu yiri. Israa'iil waxay iminka kula dagaalamayaan Xamaas toddoba furmood, waxayna u yeertay in ay howlgalaan 100,000 oo askari oo ciidanka kaydka ah. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ku booriyey inay kala shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisada ka dhex aloolsan Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Madaxweynaha Biden ayaana Turkiga weydiistay inuu gacan ka siiyo xal u helidda xiisada Sabtidii ka dhex qaraxday labada dhinac, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Madaxweyne Biden wuxuu sii raadinayaa in Turkiga si joogto ah uu ugala shaqeeyo joojinta dagaalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo qadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale ka codsaday in Ankara ay sii wado ka qayb qaadashada joojinta weerarada Xamaas. Mareykanka wuxuu dhankiisa diiradda saarayaa sidii Xamaas ay weerarada uga joojin lahayd loona sii dayn lahaa dhammaan lahaystayaasha, ayaa lagu yiri bayaanka. Xamaas ayaa weerar cirka, dhulka iyo badda ah ku qaaday Israa'iil aroortii hore ee Sabtida, kaasoo la yaab ku noqotay dunida sida xeeladeysan ee loo soo qorsheeyay weeraradaasi. Xoogaga Xamaas ayaana la sheegay inay weerarka ku qafaasheen 1000 qof oo isugu jira ciidamada Yahuudda iyo weliba dad shacab ah. Tirada dadka ku dhintay dagaalka ayaana la sheegay inay sii cagcagaynayso in ka badan 1500 oo qof. Yahuudda ayaana naxdin ku noqotay weerarkan oo ay ku sheegeen kii ugu horreeyay ee Xamaas ee Falastiin ay ka geystaan dhulka la haysto.